Musuqmaasuqa ama ka hortagga musuqmaasuqa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa aan ansixinno iyo see ka yeelaa iyo aqalkii saraa sidaa yidhi. Aniga waxaan qabaa waxaasoo dhan fikrad ka bedelan baan qabaa. Waxay tahay golahan shacabka, mas-uuliyiintan halkan fadhiya waxay hadda ka hor ansixiyeen hantida yaa ilaalin kara. Hanti dhowrkii qaranka ayaa waxaa la hoosgeeyey xukuumaddii. Hanti dhowrkii ilaalin lahaa musuqmaasuqa oo xisaabin lahaa xukuumadda ayaynu hoosgeynay xukuumaddii.
Xildhibaan, ajandaha kusoo noqo.
Ajandaha waa ku jiraa musuqmaasuqa ilaalintiisa. Waxaa musiibada koowaad iska leh hanti dhowrka qaranka oo madax bannaan. Hanti dhowr qaran oo madax bannaan meeshaan kama jiro. Waxaan kaloo jirin xildhibaanadu kuma dhiiran karaan inay ka hadlaan. Adinkaa la rabaa musuqmaasuqu inaa ilaalisaan. Ma ilaalin kartaan, kuma dhiiran kartaan. Waxaad sheegaysaanna waxa weeye waa war aan waxba ka jirin weeye. Aniga waxaan qabaa ha lagu laabto wixii sharci la hadleeyey iyo wixii lagu cayaaray. Waa in hanti
Xildhibaanada kaama mudna inaad tidhaahdid kaama mudna. Waxaan kaa rabnaa raaligelin inaad bixisid.
Waa ogyihiin.
Musuq maasuq lama dagaalami kartaan.
Kelmadda caradu iga keentay raalli ka ahaada, laakiin waxaan ku hadlayaa waa xaq. Hanti dhowrka qaranku ma hoostay karo ninkuu xisaabin lahaa. Horay baynu dalka ugu cayaarnay.
Waa mahadsantahay.
Horay baynu arlada u rognay.
Fariiso, waa mahadsantahay.
Maanta wax ma sixi kartaan.
Waa mahadsan.
Waa su-aal.
Waa mahadsan. Hadal jooji. Fariiso, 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 fariiso. Ayaa ajandaha ka hadla. Xildhibaan, ajandaha waa ka baxday. Waxaad u gaftay xildhibaanadii halkan fadhiyo oo aad ku sheegtay inayna ilaalin karin corruptionka. Waa xildhibaano qaranka Soomaaliyeed matala, kaama mudna. Fariiso, ajandaha waa ka baxday waana dhammaysatay. Bismillaah. Waxaan kale waxaan u baahannahay inaan isdhegaysanno. Sida aad la socotaan,